Mas'alo waxaa waaye oo aad u cakiranay ahayd. Marar horey soo dhacday, Xamaray ka dhacday doorashada, uguma horeynin Galmudug, sidoo kale Baydhabay ka dhacday. Marka qaladaad iyo gafaf waa ay jireen, laakiin waxaa looga soo gudbayay aqoon darro jirtay markaas darteed. Kadibna waxay noqotay in wax laga barto markay soo gaartay heerka saddexaad ee Galmudug. Xisbiga qaladaadkaas markii hore af ahaanna waxaa waaye waa looga xaliyey. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wax kasoo qaadna laguma sameynin, laakiin qaladkii uu macallin ku noqday wuxuu ka bartay in looyaro lala xiriiri karo. Sidaasay nagula soo xiriireen. Kadib aan waxaan ogeysiinay in qaabka haddii ay qaabkii la rabay, sidii la rabay haddaysan waxa ku dhicin, qofka uu xaq u leeyahay dacwoon karo ama organizationka ururka uu dacwad furan karo. Taasaa keentay marka in gadaal aan ugu laabano shuruucdii doorashooyinka, xeerkii lagu dhisay guddiga doorashada, sharciga xisbiyada siyaasadeed. Marka waxaan ka aragnay in jaanis ay jiraan oo dacwad la furi karo iyo waxyaabihii ay gocanayeen oo ahaay waxyaabo oo practically dhacay. Saasaa marka maxkamadda sare waktigii loogu talagalayna lagu geeyey dacwad, ayaduna ay ku qabatay dacwad dastuuri ah. Maxkamadduna ay qaybtii ay ku gashay ay ahayd maxkamad federaal ah oo heer oo ku saabsan isqaqabsiga dastuurka iyo shuruucda xisbiyada iyo doorashooyinka.
Waa gartay, abukaat Xalane. Dabcan doorashada hadda Galmudug maxkamadda waxay go'aamisay in lagu wada celiyo kulligoodna wixii ka soo baxay ay qalad ahaayeen. Su-aasha laiska weydiinaya waxaa weeye, doorasho haddii la galo dabcan qaladaad waa imaan karaan, sajooyinka qaar waa laga yaaba in qaladaad ka dhaco. Soo kama wanaagsanaan lahayn inta la dhihi lahaa doorashadii Galmudug ka dhacdo dhan baa wada qalada oo hal xabo positive ma lahayn, in la yidhahdo intaasoo meelada wax ka qaldameed ha lagu celiyo?
Isqabsi haddii uu yimaado, walaalo, waxaa waaye waxa la raacayo waa xeerka qoranaa la raacaa. Xeerka sida uu yahayayna dabaqday maxkamadda. Cidda markaasi tabanaysa in cadaalad darre ay ku dhacday ama xuquuq darre ay ku dhacdayna waxay leedahay qodobkan saanuu leeyahay, xuquuqdan waxaa ii fasaxayo qodobka asaga ah. Marka soo kama habbooneen ma imaan karto. Habboonaan waa dhammaatay haddii gar lagu jiro, odayaal ama dhaqan wax ku saabsan laga hadlaayo waaye, laakiin xeerkiyaa la raacay, maxkamaddana waa ay ku qasbaneen inay dabaqdo xeerka.
Ma jirtaa marka si kale oo looga baaqsan karo ama daba eegis in lagu sameeya maxkamadda sare lafteeda ee sharciyaasha ay soo saartay, go-aanada ay soo saartay, suuragal ma tahay?
Maya, dacwaddan waxay la mid tahay sidii dacwad waxaa jirta ayada camal ah oo ah dacwooyinka maamulka, oo dacwooyinka maamulka mar haddii maxkamadda sare la ogolaado ama laga furo, ay tahay in ayada ay ka bilaabato kuna dhammaato isla ayada. Tan dastuurigana sidoo kale waaye. Waxa waaye waaba waqtigeeda xataa waa kooban yahay, 14 maalmoodaa loogu talagalay, 7 maalmoodna in lagu furi karo, 14 maalmoodna ay go'aanka kusoo saari karto. Marka ma aha wax lagu noqonayo oo dib loogu noqonayo, mana jiro qodob fasaxaya iyo sabab keeni karto. Waxa la ilaalinayo waxaa waaye waa masiirka dalka iyo xuquuqdii muwaadiniinta soo dalaya. Hal qof wuxuu mashalaa dad fara badan, dadkaas xuquuqaadkoodana ma aha mid laga doodayo ama ku noqnoqosho ay keenayso. Go-aanka halna war uu dhacaa, halkana war uu dhacayana xeerkaa banaynayo.
Waa garta. Madaxda ugu sarreysa dalka ilaa xilligan kama aysan hadlin, maamulka Galmudug laftiisa wax war-saxaafadeeda kama soo saarin arrintan. Maxaa loo fasiran karaa arrintaas? Maxay ka dhiganta?
Arrintan madaxdii ugu sarreysay dalka waa ay ka hadashay, waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee dastuuriga dacwadda ee federaalka ee dacwadda qaadayay. Cid asaga ka sarreysa ma laha. Xeerkan dabaqaadeeda waxaa iskale maxkamadda. Marka ma garanayo cid kale la leeyahay inay ka hadash. Ka hadal ma laha. Dacwaa la galay, go-aanaa la soo saaray, xuquuq qofu leeyahay ama dad ay leeyihiin ama organisation uu leeyahay go-aan laga gaaray, waa dhammaatay. Marka ka hadal dambe iyo cid kaloo ka hadlaysa ma laha. Maxkamaddu waxay u furan tahay inay u kala garnaqdo qofka dacwoonayo iyo qofka laga dacwoonayo.
Maxkamadda sare dabcan doorashadan uguma horeyso doorashooyinkii la hor keenay oo ay go-aan ka gaarto. Tii Baydhabo way fasaxday, midii ka dhacday gobolka Banaadir sidoo kale. Waxaana la aaminsan yahay in doorashooyinkaas inteeda baanayd tii Galmudug ka dhacday ay ka hufnayd. Arrintaas mayna muuqata adinka?
Haddii dacwad laga furo maxkamadda sare, inay dacwaddii ka jawaabto ama ay go-aan ka soo saarto waayo. Haddii Loo dacwoonin maxkamaddu ayadu dacwoon mayso. Ciddii la rabay inay dacwad furto ama waqtigii la rabay ay ku furtana haddayan ku furin, xuquuqdaas ayada ah ayadaa dayacday. Dadkii ay mas-uulka ka ahaayeen ama xisbigaasi oo mas-uulka ka ahayna in asaga lagu dacweeyay ahayd. Marka jaaniska waa qaateen Towfiiq, dacwadiina waa fureen, go-aanna waa ka soo baxay. Marka kuma xirna in Baydhabo iyo Xamar iyo wixii ka dhacay gadaal loogu laabto. Dacwad la furay oo maxkamadda loo keenay oo ay dhaqaajin weysayna ma jirin.
Hadda doorashada waa lagu laabanaya. Haddii sidii shalay wax u dhacaan oo kale ay wax u dhacaan oo aysan waxba iska bedelin, maxaa xisbiga adiga aad u tahay qareenka go-aan u ah?
Horta ani qareennimadeyda xisbiga qareen uma ihi oo kuma xirni. Xisbi kastaan qareen u noqon karaa ama cid walba oo ku horumarto codsiga inaan u adeego, ciddii iga dalbato unbaan u shaqaynayaa. Haddii marka ay timaado gafkii gaf la mid ah ama u dhow ama hal meel ay ka qaldanto, xeerkaa lagu laabanaa, qodobka wuxuu dhigayaana la raacayaa.
Marka waa lagu celcelinaya ilaa laga saxo.
Waa lagu celinaa ilaa wax laga barto, qaladka laga saaro oo la saxo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.